Inta la ogyahay, afar qof ayaa ku dhaawacmay laba gaadhi oo isku dhacay bartamaha magaalada Gabiley. Labada gaadhi ee isku dhacay ayaa kala ahaa iskarogo iyo gaadhi xaajiyad ah oo siday jaad. Dhaawacan afarta qof ayaa loola cararay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, halkaasoo lagu dabiibayo, iyadoo qaarkood xaaladoodu culus tahay. Dad goobjoogayaal ah ayaa telefishinka Sahan u sheegay siday wax u dhaceen.
Waxay u dhaceen, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan shilkan wuxuu u dhacay labada bashaas iyo iskarogada galbeed ba u jeedeen, gaariga qaadkuna galbeed bu kasoo jeeday. Dabeete waxaa isdaba socday bashaasta iyo iskarogada. Iskarogadii waxaa isku dhacday bashaasta. Bashaastii markay isku dhaceen, gaarigii wuu kala leexday, xaajiyadii soo socoto galbeed ka timiday ayuu isku dhaceen. Markaasaas arkay shil ku dhacay. Xaajiyadda waa jaad yaa waxa soo waxa dirawalxumo soo horta ay laamaydu haa kolle waa suuq dhexdeeda u baahan tahay in loo sameeyo yaa goolado iyo dee isgoysiyo iyo isgaajifada.
Iskarogadiyo bajaaju xagganay ka soo socdeen. Bajaajii bay iskarogadu jidhay, jaaduuna xagganuu ka soo socday. Markaasaasuu shilkuu galay, afar qof baa wax ku noqday.
Waxaanu midnay iyadoo ay labada bajaajta iyo iskarogadu xaggana ka yimaadeen, deetana gaadhiga jaadkuna xaggaas ku yimiday. Markaasuu bajaajtuu jiidhay gaadhiga iskarogadu, deetana gaadhigan kaloo socda haddana ka hor yimid. Markaas saasay iskugu dhacay. Aduu wallaahi labadii namoodee gaadhigaasaan rabaa aad u serious iyo inankii gaadhiga iskarogada waday. Ay intaasaanu ka ogeyn annagu, intaanu ogeyn inuu joogo.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.